Waxaad samayseen wax laydinkaga daydo oo international ah oo caalamka intiisa kale qurux iyo budrig noogu filan. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa shirkadda sidaa u taqaani ama companyga Wadaagsimo ee boorka ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida boorkiina meel kasta ugu dhijiseen qiimaha badan ee qof kasta ee qurbo joog ah uu heli karo meeshuu Google gareeyo Wadaagsimo company ama shirkad sida u tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkadda kaarkeed. Markaan usoo laabta taydii qurbo joognimo, waxaan rar ka qaadaa ama ka shaqaynaa deked la yidhaahdo New Jersey. Waa dekedaha ugu waaweyn Maraykan. Waxaa isku dul yaalla aeroboortkii iyo dekedii. Dekeddu waxay la eg tahay dekedda Garacad oo saaka nala tusay intaa wadadeeda nagu wadeen oo layrar iyo konteynaradii lagu dejinayo kama weyna. Haddana waxaa la yidhahdaa international dekedda ugu weyn Maraykanka, dekedaha ugu waaweyn New Jersey waa. Marka saaka in Garacad ay ka furan tahay nala kaga taabageliyey dekedii New Jersey, deked kasii weyn oo konteynerada ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan u diyaarsanahay inaan maal gashano. Waa kala qobayihin iyo gobol iyo Soomaaliya waxaas bay u kala taqaanaan, laakiin qurbi joog markaan nahay waxaan ku faraxsanahay inaan dhulkayga hooyo joogo. Waxaan ku faraxsanahay ninka i soo dhaweynaya inuu Soomaali yahay. Waxaan ku faraxsanahay ninka ganacsadaha inuu Soomaali kale yahay. Waxaan ku faraxsanahay dekeddu inay ku taalo dhulkayga hooyo. Waxaan raadiyey Wadaagsimo oo aan ogahay weliba sidii ay ugu baahnayn ama aan u raadinaynay boorku inuu ku qormayo 90,000. Horey baan u raadinaya, saaka kow iimaha. Waxaan rabaa uga baxaya hadalkayga, dekedda foundationkooda lagu tegey saddex baa laga rabaa Garacad. Dekedii waa dhisteen. Waxaan le aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaad noo taagtaan international airportkii oo boorkiisa aad samaysaan iyo international oo tourismka lagu soo dhaweynaya, because dekedda waa international. Boorka keliya noo sameeya, annagaa maal gashanayna. Boorka keliya noo sameynaysaan, dhulkii baadna siinaysaan, dhulkii tourismka aa ugu tala gasheen oo hoteelada iyo koley ganacsatada kala qaadan doonta, laakiin dhulkii tourismka aa ugu tala gasheen boorkeedii meeshii aad siiseen dhul ahaan ama weji ahaan aa ugu tala gasheen waa inaad taagtaan oo kusoo dartaan miidiyaha iyo idaacadaha iyo sida kabanigu hadda u daadeynayo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan u diyaarsannaha qurbo joog haddaan nahay oo aan ugu ducaynaa dhulkeenna Soomaaliyeed. Qurbo lacagta aan ka shaqaysto ama hantida aan ka shaqayno kuma haysan karno, kumana shaqaysan karno, wax macnaana noo samayn mayso. Laakiin waxaa macna samaynaysa markaan saaka tourismka qayb ka dhisto oo dekedda qayb ku darsado oo aeroboorka qayb ka noqdo, waxaa noqonayaa nin dalkiisii iyo dadkiisii u baahnaa ula soo laabtay hantidii. Waana samaynaya. Waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Nin meeshan ku jiro ganacsadaha ayaan hoteelkiisa kafay ka cab. Ninkan waa iga soo jeeda Jasiira. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay thank you very much. Meel qurux badan baad samaysay. Waan tegey hoteelkaagii, waxayna ii noqotay hami iyo soo dhaweyn inaan kaa dhex baara ragga. Waa mudan tahay. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dalka Sweden dadka degan ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo jeeda, gobollada dhexe ilaa Nugaal, dekedan aad bay u xiiseeyaan. Waa la dhagax dhigay, waa la bilaabay, phase-kii koowaad baa intaas maraya, intaasay maraysaa. Yacni xiise weyn oo aydinaan malayn karin ayaa Soomaalida halkaas joogta ka haya dekedan. Anigana si gaaray farxad iigu ahayd oo maanta oo dhan hadda guddoomiyuhu markuu yiri, guddoomiye Cabdicasiis oo aabbaha iyo awowgaya dhammaan ay sibax isku yiqiineen, hadalkii aan idhi wuxuu ahaa, waxaa la yidhi xaggana ha laydin geeyo qaybta kale. War intaana nagu filan ba, intaan hadda marnay intaana nagu filane. Intaana aadin Yurub, 20 sano waxaan ku noolaa Sacuudi Carabiya. Xoolana waa dhoofin jiray, xataa Boosaasan xoola ka rarnay, haddii Ilaah ku idna Xamar baan ka rarnay. Dekadii aan arki jiray oo magaalada Jidda, ciddii aragtay waa aragtay, oo la yidhaaho Miinaa Jidda Alislaami, dekad caalamiya, dekadaha adduunka ugu caalamisan ka mid ah, oo leh qaybo kala duwan, qaybo ay raashinku ka dego, qaybo xoolaha laga dejiyo.
Qaybo baabuurta iyo waxyaalaha noocaasa tii aan aqin oo in badan gudaheeda aan galay. Saaka markii aan xoogaa dhex maray, waxaa ii muuqatay inay noqon doonto dekedii Jiddo oo kale oo aysan Soomaaliyaba ka oolin. Taasna waana ku faraxsanahay, waana idinku hambalyeynayaa. Midda maalgashiga ah, waxaan u malaynayaa inaysan uba baahnaynba dekadda Garacad. War ha la maalgashado oo Garacad ha la yimaado. Garacad Ilaahay baa ugu talagalay maalintii Ilaahay uu xugmay in dekeddan la dhagax dhigo. Marka dadku waa imaanaya, dadka dee dhulna yaa loo waayey. Haddii Ilaah kuba soo dhawayntuna waa badaan doontaa, kuma ekoonaan doonto. Annagu waxaan nahay, annagu degaan baa nahay, laakiin kuwa aan degaan ahayn baa imaanaya. Kuwaasaa soo dhaweyn u baahan iyo in jidadka loo istaago, tabeelayaal maarata laga hortago. Annaga waxaa weeye nin walba waa loo agtiri inay hebel iyo inay hebel, xoogaa un baan ka maqnayn mooyaane. Taasna waxaan leeyahay, marka hadda intii yarada aan soo soconnay, markaad nagu soo dhaweyseen, dhowr qof baabuurka ku saarnayn, waxaan isku sheegnay, war hadda wey waa aragnaaye. Rag baa yiri guddoomiye waa la hadalno mataqaana, haddii Ilahay ku ima sheerarkii wax waliba waa furan yihiin hawshi. Marka xiisahaas iyo waxaasna waa qabnaa. Ma rabo marka inaan suldaankii ragga iga dambeeya aan hadalka ka boobo. Waa intaas warbixin ba iga ahay. Haddaan ku noqdana waxaan sheegi doonaa Sweden iyo Ingiriiska oo isagana aan marar badan tegtegey. Meeshaan xiise badan baa loo hayaa.